Wasallam. Waxaan kusoo jirnay beryahani, sidan anaga ognahayba, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa dhexdeeda ku jiro oo khayraad ah, barakaad ah, nafaxaad ah, makfiro ah, raxmad ah, wax la koobi karo oo laga sheekeyn karo ma aha. Hadda anaga waxaan ku jirnaa tobankii dhexe ayaanu ku jirnaa, tobanka koowaad oo yacni raxmada Ilaahay ay dureersanaysay ayaan ka soo baxnay. Waxaanu ku jirnaa hadda tobanka dhexe oo raxmadda ah ayaanu ku jirnaa. Raxmad Ilaahay baa soo deganaysa leyla wa nahaara, saacad walba, daqiiqo walba raxmo Ilaahay baa soo degaysa subxaanahu wa tacaala. Marka annaga waxaa noo gudboon inaan ka faa'iidaysano bisha tan ee Ramadaan. Haddana annaga ka faa'iidaysano si wacan aan uga faa'iidaysano, waa wax anaga noo ronaasho badan. Waxaa la yidhaahdaa bishan Ramadaan gudaheeda waxaan bini aadanka uusan qiyaasi karin oo fawaa'id ah oo khayraad ayaa ku sugan. Sidaa daraaddeed marka kitaabka Zubadul Waacidiinka la yidhaahdo wuxuu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man faraxa biduquuli Ramadaana xarama Allaahu jasadahu cala anniiraan." Ninkii ku farxa bishatan Ramadaan soo galideeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasadkiisa wuxuu ka xarimay naaruhu uu ka xarimay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa farxad mujaradkeeda oo bisha Ramadaan in la gaaray, bisha Ramadaan inay dhalatay, farxid aad ku farxday daraaddii uu Ilaahay naarta kaaga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Bal isweydii adiga marka, bishan Ramadaan markay timaaday adiga ma ku faraxday mise kuma aadan farxin? Isweydii adiga. Balse laakiin waxaan dareemi karaa oon aniga fahmi karaa qof walba oo muslim ahoo ehlu iimaan ahoo ehlu qiblo ah inuu ku farxay bisha Ramadaan imaatankay imaaday. Saasan aniga aan fahmi karaa. Marka qof walboo bishatan Ramadaan imaatankeeda ku farxa, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasadkiisa naar Ilaahay wuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda bishan lagu gaaro ayna ka mid taha. Xadiis kale baa nebi wuxuu ku leeyahay calayhi salaam: "Idaa kaana awalu leylati min Ramadaan", habeenka koowaad ee Ramadaan haddii la gaaro, yaquulu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Man da aladii yunjiina fanunajii?" Waayo ninka anaga naga korin dalbaaya aan korinayno, buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Waman da aladii yadlubunaa fanadlubahu?" Ninka anaga na dalbaayo waa kee annagana aan dalabno, buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Waman yastakfirunaa fanakfira lahu bixurmati Ramadaan."
Qofka annaga dhaafidana weydiinayo waayo oona annaga aan u dhaafayno dunuubtiisa bishatan Ramadaan xurmadeeda, taasuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka qofku waxaa gudboon inuu badiyo istikfaarta iyo ducooyinka, inuu badiyo bisha Ramadaan gudaheeda. Fayamuru llahu tacaala alkiraam alkaatibiin, malaa'igta suusuubanoo waxa qora wuxuu amraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii shahri Ramadaana, wuxuu amrayaa bian yaktubuu, inay qoraan, lahum addoommada alxasanaat, addoommada saa'imiinta ah inay xasanaadka u qoraan buu Ilaahay amrayaa. Walaa yaktubuu calayhim asayi'aat, aynaan qorin xumaanyaashooda, aynaan qorin, taasuu Ilaahay uu amraa subxaanahu wa tacaala. Macnaha malaa'igta xumaanta iyo sayi-aadka iyo xasanaadka qora, Ilaahay wuxuu amrayaa inay ayaga xasanaad bis ay qoran buu Ilaahay amraa subxaanahu wa tacaala, sayi-aadkan ay ka tagaan. Wayamxu llaahu tacaala canhum dunuubahum almaadiya, dadka saa'imiinta ah Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dunuubtoodii tagtay buu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Soonka hadduu noqdo soonkii loo baahnaa oo meeshii loo baahnaa markaasina haa lagu gutay, hadduu noqdo soonka asaga oo shuruudadiisa, arkaantiisa, hay-adiisa lagu ilaaliyey sidii markaasina Ilaahay uu doonay ku soo baxay, yaa qofka faa'iida weyn buu ku gaarayaa soonka weeya. Marka addoonka bisha Ramadaan inta uu ku jiro wuxuu haystaa faa'iida weyn oo aad iyo weyn ayuu haystaa. Faa'iidadaasi marka ayada inaan marka anaga ka faa'iidaysano ayaa marka anaga noola gudboon inta bisha aynaanana dhaafin oo goorta goor ay tahay annaga aan ka faa'iidaysano. Taasaa marka annaga waxa weeyaan noo gudboon inaan uga faa'iidaysano. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: unzilat leylatu awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan awalkeeda dhexdii attawraatu aa la soo dejiyo yir. Laysat layaali min Ramadaana, ma aysan ahayn. Bacda 700 caamin, 700,000 sano bacdigii yaa la soo dejiyey. Min suxufi Ibraahiima calayhi asalaam. 10, 10, minhu suxufta ka mida, bacda zabuuri ay ahaa, bialfin 1000 iyo mi'ati sanatin, 1200 sano ayay ahaato weeyaan. Waalfurqaanu li27 ayuu ahaaday minhu min asuxuf bacda alinjiil weeyaan. Waa li27, macnaa 27 bacda alinjiil bi720 sana, waa bi700, 720 sano ka hor buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan faa'iidooyin aada u waaweyn ayaa ku sugan. Waatii nabiga xadiiska kale uu ku lahaa, Abuu Hureyra u warinaya: low taclamu ummatii maa fii Ramadaan, ummaddayda gooray garan lahayd buu yidhi nabiga calayhi salaam Ramadaan dhexdiisa waxa ku sugan, latamanow an takuuna assanatu kulluhaa Ramadaan, waxay jeclaysan lahaayeen ummadda sanadka oo dhan inuu Ramadaan ahaado ay jeclaysan lahaayeen buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waxaa markaasina fawaa'id waaweyn oo ku sugan bisha tan ee Ramadaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waxaa bisha Ramadaan ku dhex sugan oo fawaa'id ah oo khayraada, nafaxaad, barakaada, raxmo, magfiro ah, waxaan anaga qiyaasi karayna ma ah, waxaan anaga qiyaasi karayna ma ah. Wuxuu yidhi nabiga: lianna alxasanata fiihi fii Ramadaan, wanaagga Ramadaanka dhexdeed mujtamicatan weeyaan, midii markaasna kulansan.
Waa la kulminayaa xasanadii iyo waa la badinaya. Wa daacatuna maqbuudatan, daacadan waxa weeyaan waa midii la aqbalaya. Daacada bisha Ramadaan la sameeyay Ilaahay uu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Waaddacawaatu mustajaaba, ducooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaya. Bisha Ramadaan gudihiisa ducooyinka lagu duceysto Ilaahay ma radinaya subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed ducooyinkan aada u badino bishan Ramadaan gudaheeda khaas ahaan. Wadunuubu makfuura, dunuubtana waxa weeyaan waa mid la dhaafaayo. Ilaahay waa dhaafayaa bisha Ramadaan gudaheeda, dunuubtu Ilaahay ku dhaafa subxaanahu wa tacaala. Shahrulmakfira la yidhaahdaa oo waa bishii dhaafidda oo dunuubta Ilaahay uu dhaafayay subxaanahu wa tacaala. Waljannatu mushtaaqatu lahum lisaa'imiin, jannadana waxay isjeclaysiinaysaa oy jeclaanay ayadu dadka saa'imiinta Ilaahay daraaddii u soomeen ay isjeclaysiinaysaa weeyaan, ya isjeclaysiinaysaa. Kitaabka Zubadul Waacidiinka wuxuu soo guuriyey Xafsulkabiir ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Daawuud Addaa'i ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ii yidhi buu yidhi: khalabaniya alyawmu fii awali leyla, hurdadiiyaa iga adkaatay buu yidhi habeenkii ugu horeeyey ee bisha Ramadaan, waan hurdi waayey buu yidhi fii awali leylati min Ramadaan, macnaha Ramadaanka habeenka kooga uu ahaa indhahaygiiyaa iga qaalib noqdeenoo waan hurday buu yidhi. Fara'aytu ljannata, jannadii yaan arkay buu yidhi, jannadii ayaan arkay buu yidhi. Kaannii jaalisun calaa shadi nahrin min durin wa yaaquutin, ani waxaadba ii moodaa buu yidhi inaan aniga fadhiyo waa webi qarkiisa oo jawhar ka samaysan iyo yaaquud. Id waqtigaa ra'aytu jawaaril janna, xilligaa marka webiga gowgiisa aan fadhiyo waxaan arkay buu yidhi jannada gabdhaheedii xuurulcinta ahaa ayaan arkay buu yidhi. Kaannahunna shams min nuuri wajihin, ayagood u moodo qurax oo kale ayagood u moodaan arkay buu yidhi. Wejigooda nuurkiisa daraaddeed qorax soo baxaysoo kalead buu u malaysaa buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay: laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah, saasaan dhahay buu yidhi. Faqulna markaasaa waxay ii yidhaahdeen ayagane: laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah. Ya ayagan sidaasay yidhaahdeen. Naxnu lilxaamidiina alsaa'imiina alraakiciina alsaajidiina fii shahri Ramadaan, anaga waxaana leh bay yidhaahdeen haa dadka xaamidiinta oo mahadinta badan oo maruu Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala, haddane saa'imiin ahoo sooman ya oo haddana saajidiin ahoo oo rukuucayaan oo haddana sujuudayaan, dadkaasaan u sugnaanay fii shahri Ramadaanane ha sujuudayaan oo rukuucayaan oo Ilaahay mahadinaya subxaanahu wa tacala, saasay ii yidhaahdeen booy ya. Walidaa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aljannatu mushtaaqa booy, jannadu waxay isjeclaysiinaysaa oo ayada caankeedaba isjeclaysiinaysaba ilaa arbacati nafarin, afar qofood ban janno isjeclaysiinaysa, iyadaaba jeclaanaysaba, macnaa jannadaaba jeclaanaysaba. Taali lqur'aan, ninka qur-aanka aqrinayo bisha Ramadaan gudaheeda jannada isjeclaysiinaysa, ilan koray kasoo dhaalacanaysaa sooma way isjeclaysiinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xaafid allisaan, iyo ninka carabkiisa xifdiya bisha Ramadaan gudaheeda oo carabkiisa wax xumaana aanaan uga hadlaynin, way isjeclaysiinaysaa xuurulcinta, yacni jannada. Wa mudcimul jiicaan, dadka gaagaajaysan oo masaakiinta ah cidda quudinaysan jannadu isjeclaysiinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wasaa'imiina fii Ramadaan, iyo kuwa soomanoo bisha Ramadaan gudihiisa soomana jannada iyadaaba isjeclaysiinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Marka bishaan Ramadaan fawaa'idda ku sugan wax la koobi karaayo oo la qiyaasi karaayo ma ah. Marka waxaan isku baraarujinaynaa sidaa daraaddeeda inaan annaga aan dadaalno. Ciddii markaad 10kii koowaad dadaalka ka gaabiyeen oo xoogaha si un wax uu ka noqday, qof bini aadam waaye, macnaha cilad bay ku imaan kartaa, dadaalkiisa waa yaraan karaa, yaa gelabgelow waa noqon karaa. Wamaca daalika, laakiin bisha 10kii hore haddii anaga gelabgelabnimo aan kusoo gudubnay, weli jaaniska waan haysanaa, fursadda way taagantaa, 10kii dhaxan ku jirnaa, wixii kusoo dhaafay hadda inaad haleeshataa la doonayaa. Waay wanaagga waa la gaaraa, waa la haleeshanayaa weya. Wanaagga waa la haleelaaho, waa la gaarayaa yuu yiri. Ya ha wanaagga waxaa la doonayaa in la gaara, la haleelo baa la doonayaa. Dadaalkaana dadaal ku darto, haa qura aqrinta adiga aada badiso, carabkaaga adiga aada ilaaliso, waxa weeyaan soonkaaga adiga aada dhoorto, wanaagga sadaqaada dadka yacni jaaciciinta u hogaajaysan adiga inaad quudiso, sadaqooyinka aada la baxdo, ya agoomada aada saacido, waa iska badan yihi wanaagga marka bisha Ramadaan gudaheeda la suubiyo. Ya marka aniga inaan dadaal isku boorinayna, ikhwaani fillaah, ya nafsadeyda nafsadiina waxaan ku boorinayaa inaan anaga dadaalno bisha Ramadaan, inaan anaga aan ka faa'iidaysano. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, 10kii makfirada ayaa lagu jiraa, Ilaahay addoommada dunuubtooda u dhaafay Ilaahay inuu nagu daro ayaan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. 10kii makfirada ayaan ku jirnaa, addoommadii Ilaahay dunuubtooda uu dhaafay inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soonkeena ha aqbalo, salaadeyna ha aqbalo, rukuucdeyna, sujuuddeyna Ilaahay ha aqbalo, acmaashayna oo dhan ba Ilahay hanu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay addoommadii dunuubtooda la dhaafayn Ilahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Aquulu qowli hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.